Goor horaayda ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeedii goor horaayta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye goob yari iyonaay goob liberi iyo goob wala mooya gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abroofone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golwihin buuro gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalinka siireeyi maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeeki gooyeengan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaad la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaad la gemaayo ma soo gadatiyo gabi ii gamuunkeed goor gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaad la gemaayo.
Bismillaahi wakafaa. Waa xilli jiif ah. Afgembigii fashilmay Villa Soomaaliya, shirkii hadduu soo dhammaaday xalay, ma ahana habeen hore. Madaxweyne Mukhtaar Robow in la weeraro ayaa la qorsheeyey. Qorshahaasi waa uu fashilmay xalay, ma ahana habeen hore. Mukhtaar Robow Hawiye inay weeraraan ayay dejiyeen, isla markaasna marka la weeraro albaabka lagu toogto Sheekh Mukhtaar, kadibna ay dhahaan Farmaajo ayaa dilay, si kiiska kacsan ee hadda Ikraan loogu kabo. Markaas kadib dalka qas iyo jahwareer uu galo, Raxaweyna markaasi haddee waxba aan dhowran. Sirdoonka SMC wuu taagan yahay arrintaasi haddaan sii fashilinaynaa, laakiin waxaa dhici karta in aysan weli ka tanaasulin. Mukhtaar Robow aan u hiilinaynaa. Fiiri, idaacadaha Hawiye wax diyaarsan bay ahayd markay dhahayeen Mukhtaar Robow Fahad Yaasiin iyo Farmaaja qorsheeyey inay dilaan. Way iska soo hormariyeen warka. Waxaa laguu sheegay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay dilayaan, ay qorsheynayaan, ciidamo badan inay diyaariyeen ay ku dilayaan. Laakiin ogow, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin 3 sanay haystaan hadda, iyagaa ilaaliya. Wakhtigay rabaan ay dili karaan hadday rabaan inay dilaan. Laakiin qorshe dhisanoo ahaa weerar in lagu soo qaado. Markaas kadib weliba way dhisnayd sheekada. Kuwa meesha ilaalinaya qaar ka mida ayaa ballanqaadyo loo sameeyey. Warkaan aada u dhagaysta. Ballanqaadyo waxaa loo sameeyey inay soo fududeeyaan marka weerarka uu dhaco in Mukhtaar ay soo fududeeyaan dhiibistiisii. Nimankan bannaan ka imaanaya marka meesha weerarka ay ku qaadaanna albaabka inay ku toogtaan, meel kale inaysan ku toogan, albaabka meesha uu hadda degan yahay inay ku toogtaan, kadibna ay dhahaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa dilay Raxweynay. Isku daygaasi hadda ka horna godadka markii Xamar laga qodaayay Raxaweynta mudaharaadka la gelin waayey si jaranjar looga dhigto dhiiggooda waa ka dignay. Way ka shireen. Waa serious, serious waay. Raxweyn waxaan u sheegayaa serious arrintaasi. Hadduu caqli leeyahay marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Ninkan Raxweyn waayo, waa qalbiga Raxweyn. Ninkan waxaan rabnaa in, ma arkayse, isagoo qayb ka ah dowladda, hubaysan, qaranka inuu u shaqeeyo, isla markaana la quweeyo, bannaankana la soo saaro si ay Raxweynta ugu degto. Qodobkaas waa fahmnay. Xalay ma aanay habeen hore Mukhtaar Robow in la weeraro, albaabkana lagu dilo, qorshaha Rooble tiimkiis sidaasuu ahaa. Laakiin Raxweynta wax ma oga, daacad waay, qaarkood waa lagu adeeganaa. Waxaa laga yaabaa askarta Raxweyn qaar in loo sheegay Mukhtaaraan soo saaraynaa, laakiin mishinka la damacsan yahay albaabka in lagu toogtay ahayd. Kiiskan Ikraan oo hadda macnihii hawada ku jira laakiin fashilmi raba in lagu kabo Mukhtaar Robow, baasha bug ay tiraahdo. Shirkii wuu soo dhammaaday. Rooble sidii daraad saddexda jeer uu erga dirsaday, markuu madaxtooyada tegayna uu is oohiyey isagoo booyaya Farmaajo macnihii u tegay, maantana isagoo ooynaya ayuu u tegay. Ani been ma idiin sheegaayo, warka ma idiin sarrifaayo. Isagoo ooynayo u tegay, dadkii fadhiyey markhaati waa. Clipkaas hadday arkaan madaxdii meesha joogtay ma beeninayaan. Rooble caadi u ooyi, ma kala jecli, waa Daarood iyo Hawiye, laakiin sida ay tahay waaye. Hal sharuuduu la yimaaday one. Markuu bannaanka joogay shuruudihii uu watay oo dhan lama uusan tegin. Hadda hal shuruuduu la tegay Farmaajo hortii isagoo oynaya Rooble. Ereyga uu yidhina anoonan sarrifin, waxna ku darin, waxna ka jarinaan idiin sheegaa. Rooble wuxuu yidhi: "Waa la iqalday, fashilaan ku dhex jiraa." Sidaa haddaan been sheegaayo, Rabbulcaalamiin been uma sheegi karo. Waa la iqalday, ragaa iqalday, sida uu yidhi waa ereygiisa lafdigiisa. Ragaa iqalday, fashilaan hadda ku dhex jiraa, waxaan rabaa in la i cafiyo, waa soo hoyday, sidaasuu yidhi. La mid 2 maalmood ka hor madaxtooyadana markii ay ku kulmaayeen, waa la iqalday ma dhihine, laakiin markaasi wuu ooyey, qaladaan galay buu yidhi markaas. Laakiin hadda maanta wuxuu yidhi waa la ikhalday, rag baa ikhalday. Win win. Bashiir Goobe waa ka tanaasuluu yidhi, taliyo sirdoon ma ahan, meeshay ku dhimatay. Laakiin arrintaas xataa ayaa soo jeediyey, isaga ma dhihin. Raggii dhexdhexaadayaasha ahaa yay ahaayeen? Lafta Gareen, dadka macnihii soo kaxeeyey oo meesha la joogay, dadka meesha fadhiyey, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cabdiqaybdiid oo loo yaqaano Jananka Lugeeya, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Muudey, sidoo kale nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere oo sheekhaaloo xildhibaan ah iyo rag kale ayay ahaayeen ragga macnihii meesha fadhiyey. Alcadaalaa la socday, wasiirka caafimaadka ee wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo kan caafimaadka. Marka raggii meesha fadhiyey waxay soo jeediyeen Bashiir Goobe iska ilow Rooble. Farmaajo isagana waxaa la yidhi taliyaha NISA Ninka lagu magacaabo Yaasiin Faray cabacitigeeda male, awooddeeda male, waa gobol uu jooga hadda. Nin sirdoonka ka bixi kara shaqadiisii ee qaranka u magacaabo madaxweyne Rooble. Adigu shaqadaadu doorashada ayay tahay, amni iyo taliye shaqa kuma lihid. Wixii ciidan aad u baahato soo dalbo oo amniga doorashada ah, laakiin taliyaal iyo amni qaran madaxweynaha ayaa iska leh, wax laga doodi karana maahan. Taa dadkii meesha fadhiyay ayaa sidaa ku dhameeyey. Rooble shardiga uu la yimaaday wuxuu yidhi 30 jir 30 milyan wata hala ii dhaafo, wasiirnimada aan u magacaabay hala ii dhaafo. Farmaajo wuxuu ku yidhi haddaan kuu daynayana wasiirkaasi Xundubey anaa jago kale u magacaabanaya, anaa xil siinayo Xundubey, laakiin waa ka soo fakerayaa. Kasoo fakerayaa macnaheedu waa maxay? Maxanii waan kuu daayay, laakiin 30 jir 30 milyan meesha ka saar, qof kale ku beddel baa soo socota. Siday u badan tahay Farmaajo inuu dhihi doono 30 jir 30 milyan wata oo godadkii shalay Xamar ka qoday ma ogoli inuu dhihi doono. Taasi waa howlaha dhiman ee arrimaha guddiga Qoorqoor iyo Lafta Gareen dhammaystirka inta dhiman ay dhammaystirayaan sharuuddaas keliya. Waxaa kuu soo haray Ikraan Tahliil kiiskeeda maba laga hadlinba. Ikraan Tahliil kiiskeeda lagama hadlin. Rooble in lasoo bandhiga ma rabo, laakiin waa lagu qasban yahay sida hadda muuqata. 18-ka Sebtembar guddiga amniga in lagu soo bandhigana Farmaajo wareegtada uu soo saaray Rooblena kama hadlin, Farmaajona kama hadlin, barteeday taaganta. Waxaa kuu soo haray Fahad Yaasiin, ma laga dooday jagada loo dhiibay ee la taliyaha madaxweynaha madaxtooyada qaranka federaalka Soomaaliya? May, ma soo hadal qaadin Rooble. Qodobka keliya uu la yimaaday waxay ahayd wasiirkan aan magacaabay hala ii dhaafo. Waay, maxaan ugu soo qornay afgembi fashilmay? Waxaan ugu soo qornay kiiska Ikraan wuuba ka baxsan yahay Soomaaliya. Fadhigaa lagu ogaaday maanta, way ogaayeen qolyahan NISA nin Nairobi lagu xiray oo jaamacad dhiga, aniga aqoon uma lihi, oo la afduubtay baa jira. Sirdoonka Kenya ay afduubteen. Warka uu sheegay ee lagu afduubtay kaasaa sax ah. Afduubkana Rooble wuu og yahay ninkaasi. Qarax weynaa dhacay meesha, laakiin saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey Farmaajo iyo Farmaajona wuu la shaqaysanayay Rooble, dhankaana shaquu ka waday. Marka arrinta isa saaray ahayd, isa saar macnihii afgembi marka la samaynayo telefishinka la qabsadaa, dhakab telefishinka iyo ciidamada. Ja markii hore telefishinka wuu qab, macnihii afgembigan markii hore telefishinka way qabsadeen nimankan already, ciidamadaa u dhinnaa, ciidamadana taliyaashuu la kulmay, waa idin farayaa shaqadiina wata, aniga iga amar qaatuu yidhi. Taasuu ku guul daraystay. Marka haddii ay dhihi lahaayeen waa kaa amar qaadanaynaa taliyaasha, hadday dhihi lahaayeen afgembiga uu guulaysan lahaa. Sheekadana waxay taxan tahay ilaa iyo jasiiradda Ingiriiska, Ikraan kiiskeeda. Sheekada waa sheeko naga baxsan waayo, muqaabaraad waay. Haddaan kuu sheegayaa dadkan oo dhan waxaa aamusiyey ma yarayn. Farmaajona sababta guddiga amniga ugu dhega waxaa weeye Waxaa weeye boqolaal gabdhoodaa dhinta, boqolaal wiilalaa dhinta everyday dalka. Cabbaasiraaji kama weyna gabadhan oo wasiir ahaa Xamar lagu dilay, laakiin arrinteeda dilka Cabbaasiraaji loo kalu ahaa dad diidan in guryaha laga saaro dowladda gudaheennay ahayd, laakiin sheekada macnihii waa foreign, dibadda waaye, silsilad taxan from UK, Kenya, Imaaraat, saas isugu xidhanaya ilaa TPLF. Waxaa la rabay in Xamar TPLF meel ay ku neefsato ay ka hesho dowladda. Haddii macnihii ay TPLF kuwii taageersanaa sida hadda kuwa Damajadiid iyo tiimkan ay qabsadaan, TPLF meel ay ku neefsatay heli lahayd. Baddii way sahlan tahay, shidaalkii wuu sahlan yahay. Horta baashaan silsiladay ahayd gabadhan. Marka Farmaajo guddiga amniga wareegto inuu ka soo saarana oo ma laga hadli karo uu yidhaahdo, ma laga hadli karo uu yidhaahdo, waxaa qasbay baan kuu sheegayaa dalka sida loogu duulay iyo sirdoonka inuu usoo bandhiguu rabaa iyadoon mugdi ku jirin. Waa kan cadowga dalka. Haddaba shirkii wuu dhammaaday, hadda waa lagu soo kala tegey, waa lagu heshiiyey, heshiisuu soo qaatay. Haddana hadduusan isbedelin, sababtay tahay habeenna ka hor Rooble markii uu heshiiska qaatay isagoo tuugtamay oo erga dirsaday, dhowr jeer laga diiday heshiiskii uu soo qaatay, Farmaajo markuu warqadda soo saaray, warqaddii uu baahiyey, waa heshiiskii uu Rooble soo qaatay uu ahaa. Markii la baahiyey saacada kadibna wuu isbedelay, markii Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay u yimaadeen. Marka way dhici kartaa haddana inuu isbedelo. Abnormal waay Rooble, abnormal uu noqday. Waxa abnormal ka dhigayna qabiil iyo culayska hawshii la galay ee ballaaran oo fashil ah. Marka afgembi fashilmaa dhacay. Marka Rooble marka laba wajiiluu ahaa, Farmaajoy isagana way wada shaqaynayeen. Gabadhan kiiskeeda in la duugo, la dejiyo way ku heshiiyeen markii hore. Intana shaquu ka watay. Marka shaqada heer waxay gaadhay hadda macnaha cabsidan tirada badan inuu Farmaajo ku hor ooyo waxaa sabab u ah warqaddii guddoomiye Mursal sharcigaa jebisay uu soo qoray. Warqaddaas ayaa aad uga baqay isaga, because baarlamanka lagaaga yeedhayaa, waa lagu ridaaya. Warqaddaas aaday u cabsi gelisay. Wasiiraa magacaabanaya miya? Midaa ridaya bilaa sabab waa magacaabanaya, isla adaa dhaarinaya miya? Markii wasiirka cadaaladda uu dhaarinayo shaki badanaa qaba aniga, because wasiirka cadaaladda dabaal maaha. Ninka Mayland u dhashay wuu garanayaa sharciga. Rooble uu ka aqoon baday Cabdiqaadir, waa la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka. Kaali dhaar yiri, haye haye. Wasiiradii koramka daraad uu buuxsami waayey. Wasiiradiina asbuucyadii ugu dambeysay ilaan Rooble maba la shaqaynayninba, wax wada shaqayna ma aysan lahayn. Wasiira afgembigan wuu socdayaa, sheekadan sheeke soo dhisanay ahayd. Wasiirada wax wada shaqayn ah Alcadaala iyo raggan afgembiga la waday marka laga yimaado ma jirin. Weliba wasiirada heer waxaa la gaaray qaarkood in la sumeeyo. Adinku ma ogtihiin? Shaqaa socotay, waxaa la sumeeyey wasiirka maaliyadda, ninka la yidhahdo Bayle, oo aan rajaynayo inuu Gadabiirsan yahay. Waa la sumeeyey. Waxaa sumeeyey dadka afgembiga waday.
Heerkaasay gaadhay baasha, dibaddaa loo qaaday, sunta waa laga soo dhaqay. Idaacad ma ka maqasheen? Idaacad ma ka maqasheen? Bayle waa la sumeeyey, cuntada ayaa sun loogu daray, poisoning aa lagu sameeyey. Cidda aa rabtiin weydiiya qaraabadiisa ah. Bayle waa key of muruge iyo macluul, maaliyadda ninka haayo waay, xisaabaadka ciidanka, lacagaha mushaaraadka ninka gacanta ku hayo waay, iyo bangiyada iyo waxay soo diraan. Rooble marka dhaqaala darina hadda wuu fiican yahay, yes, laakiin afgembiyaa socday, taliyaasha in lala wareego si deg dega. Macnihii shaqada marka maanta ma bilaaban. Codkayga ma maqlaysaan miya? Codkaaga dheeree baa lileeyahy, maqal ma jiraa? Ninkan wuxuu leeyahay codkaaga dheeree, ma i maqashaan? Maqal ma jiro. Hadduusan maqal jirin marka waa ismacsalaamaynayna. Shaqada marka hadda ma bilaabanin, shaqada mid hadda bilaabatay ma ahan. Shaqada in la isu sumeeyey tagtay ileen Deni, Axmed Madoobe, raggan waxay u aamusnaayeen wax yar ma ahayn. Bayle ma la sumeeyey mise lama sumaynin? Soo weydiiya ehelkiisii hoose. Waa la sumeeyey, sunaa la siiyey, tiimka Rooblaa sumeeyey oo rabay afgembi inay sameeyaan. Dhankaana Farmaajo wuu kala jiray, laakiin afgembiga markii la rabay in la fuliyo, ilaan afgembi ma og tahay saacado kooban waa in lagu dhammaystiraa. Afgembiga markii la rabay in la fuliyo 48 saacadood deg deg ka hor warqad jag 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 jag. Ani way is ogaayeenaan ku dhahay Farmaajo iyo Rooble marka hore arrintan in la dejiyo, laakiin waraaqiyaa isdiiday markii dambe meeshaan in lagu jira markay fahmeen. Fahad Yaasiin markaas soo qoray guddiga amniga ayaan kusoo bandhigaynaa sheekada. Sheekada markay ogaadeen inay ka weyn tahay, hadda waraa jira, waraa jiri doona. Marka war hadduu jiraa Farmaajo marka Rooble marka dhaqaalihiina uu ka go'ay, baabuurkiisii benziin kuma shuban karo oo dhaqaalihii waa laga haystaa. Idaacaddii uu rabay kow idaacadda way qabsadeen, laakiin idaacadda waa in ay ciidan loo helaa. Haddii taliyaasha ay dhihi lahaayeen from now adaan kaa amar qaadanaynaa, dalka afgembi 20 sano 30 sano ayuu geli lahaa. Taana mid lasoo dhisay bay ahayd. Waxaa ka shaqeeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka mas-uul ahaa dhanka Masar. Ingiriiska iyo Masar iyo Kenya, Imaaraats kulli way isku xirnaayeen, dagaalkan way ku wada jireen. Ee Cabdiqaasim Salaad Xasan dhanka Masar isagaa macnihi wakiil uga ahaa. Haddana saasay tahay, Farmaajo intuu la soo hadlay ayuu dhahayay aabbihii dalkaa tahay, ma arkayse adiga dulqaad yeelo. Waa markii Roob la fashilmay waaya, taleefon uu usoo diray Farmaajo, isagana wuxuu yidhi waxaad igula taliso waxaa yeel i tiraadid. Fahad Yaasiin hadda buri dalka ka buri hadday tahay waxaa kuu yeelaya Cabdiqaasim oo madaxweyneygii baa tahay. Laakiin Cabdiqaasim Salaad Xasan Masar ninka dhisay qorshaha oo ilaa UK taxan wakiilka Masar afgembiga Soomaaliya isagu ahaa. Qorshahana wuxuu ahaa ciidamo Masar ah in la dejiyo Luuq, webiga Luuq Ganaane, si ay Etoobiya meesha uga weeraraan. Ada ma fahmaysaa? Sheekada way weynayd. 60 milyan saldhig military ayaa la diyaariyey Ingiriiska Kenya inuu ka dhiso, laakiin warqadda waxaa lagu qoray 5,000 oo Shabaab la dagaalamaysaan ku tababaraynaa. 60 milyan waxaa lagu tababaraa 5,000 oo Shabaab lagula diriraayo. Marka sheekada localka iyo qabiil qabiilkiina way ka weynayd, aad bay uga weynayd, aad bay uga weynayd. Codka kor u qaad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Intaan ka badan sheekada aad bay uga weynayd, laakiin way fashilantay, way fashilantay. Afgembi fashilmaa dhacay meesha. Waxaana ka aragtaa Rooble inuu caawa Maxamed Mursal, Lafta Gareen, Qoor Qoor, Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Dheere, Al Cadaala hortood iyo Farmaajo inuu ka qirtay, uu yidhi isagoo ooynaya oo booyaya, rag baa iqalday, fashilaana ku dhex jiraa, afkiisu ka yidhi. Intaas waa isla fahmnay. Waay, fiiri marka Muudey ninka ay dhahaan guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka baarlamaanka ninkay dhahaan, oo markii koowaad taliyaasha ciidamada la kulmayay, Muudeyna wuu fadhiyay, ma aragteen? Muudey jaajuuska mucaaradka ay adeegsanayaan ayuu ahaa. Farmaajo iyo Mursal jaajuusaya ayuu ahaa, isagoona Fahad Yaasiin ku qabiila. Marna ma tanaasulin. Maxaakiimtiina wuxuu la shaqaysanayay maxaakiimta, afhayeen inuu ahaa baan umalaynaa. Haddana kow ciyaarta ninka taliyaasha markii lala kulmayey u yeeray oo macnihii taliyaasha guryahooda ku gargaraacay Muudayuu ahaa. Aada u fiiriyaa, markay ciyaarta dhanaanaatay ergadii koowaad uu Rooble dirsadayna Muudayuu ahaa, laakiin waa laga diiday. Laba jeeruu erga dirsaday aan kuu sheegay. Markii saddexaad ayaa laga ogolaaday doraad markii Villa Soomaaliya lagu kulmayay. Muudey Farmaajo wuu ogaa inuu mucaaradka yahay oo afgembiga aan wax ka wada wuu ogaa, laakiin albaabkuu ka furi diiday. Markii dambe ayuu wuxuu soo wacay ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal. Marka saddexaad waa goorme ergada goorme lasoo diraa? Markii taliyaasha ay diideen, markii taliyaasha Rooble ay ku dhaheen. Wuu la kulmay marka hore, codkooda lama soo daynin, TV-ga iyaga ay qabsadeen baa laga soo daayay muuqaal Macalimu afhayeenka Rooble oo ka warbixinaya bes. Ciidamada markii shaqadiina sii wata, ila shaqeeya uu yidhi, waxay ku dheheen diyaar, laakiin annaga madaxweynahan hoos tagnaa. Haddii madaxweynaha uu xilka kugu wareejiyey oo adiga aan kaa amar qaadanayno, laba tallaabay jirtaa. Nawad hadda madaxweynaha noogee, hana yiraahdo laga bilaabo saacaddan ra-iisul wasaaraha ayaad hoos tagtaan, markaasaan kula shaqaynaynaa oo aan macnaha waa kula shaqaynayna, lakiin markaasaan kaa amar qaadanayna, adaan ku hoos imaanayna. Laakiin from now intaan ognahay 180 iyo dhowrka cod ee codka shacabka baarlamaanka madaxweynaha uu ku joogaa, isagaa marka taliyaha ciidamada ah. Welina madaxweyne ka bedelay ma arkin. For that instance, annaga documentiga baarlamaanka hortiisii lagu kala qaatay baan fulinaynaa. Annaga siyaasad shaqa kuma lihin, na kaxee madaxweynaha noogee, kadibna Ha caddeeyo inaan adiga ku hoos imaanayno. Laga bilaabo saacaddaas isaga ma naqaano, adaan ku hoos imaanayna. Marka sidaasi ay ku dhaheen taliyaasha ciidamada oo Wadawaa iyo wejiyadooda aad aragteen, aan ku qanacsanayn hadalka Rooble, Facebook inaad aragteen maogi. Markaas kadib ayuu ergada soo dirsaday. Ergada uu soo dirsanayana waa isla nin tiimkiisa ah, laakiin joker oo laba wajiile ah, waa Muuday. Farmaajona wuu ka diiday. Marka ogow, Mursal markii warqadda uu soo saaray, wasiirkan baarlamanka laguma dhaarin uu dhahay, sharcigaa jebisay. Weliba waxa uu ka baqay waayo Rooble, qodob dastuurkaa jebisay adoo ra-iisul wasaariya. Markaas wuxuu damcay Muuday inuu shir jaraa'id qabto, uu ka daba hadlo guddoomiyaha baarlamaanka si khilaaf meesha uga dhaliyo, laakiin waa la canaantaya Muuday. Muuday markii warqadda uu soo saaray Mursal uu ra-iisul wasaaraha u diray warqaddaasi kadib, isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wuxuu damcay in guddoomiyaha uu ka daba hadlo, uu yidhaahdo waa sharci ra-iisul wasaaruhu inuu wasiir magacaabo, wasiirka cadaaladdana uu dhaariyo, isagoo dhihi raba sidaas si macnihii ilaan qalalaasa iyo afgembiyay ku tala galeen. Xusuuso Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari markii la ridaayey, xusuuso Muudey Jawaari markuu hadlo, isagana habeenkii saqda dhexe intuu qolkiisi live soo galo ninka ka daba hadlaayo ahaa khilaafi jiray taariikhda. Muuday waana Al-Shabaab, waayo maxaakiimtii uu la shaqaysanayay, afhayeen inuu yahaan u malaynaa. Marka weligiisi mucaarad kula jiray, marna ma tanaasulin. Waayo haddana maadaama mucaaradka uu yahay, afgembiga sababta u raba waxaa weeye saaxiibadiis waa mucaaradka. Second, in xildhibaannimada uusan kusoo noqonaynin ayuu og yahay. Haddii doorasho la galo, xildhibaanadan doorashada dadban ma soo noqonayo isaga 99.9%. Hadda wax badan waa ogaateen. Mar haddii uu yidhi marka Rooble isagoo ilinta ay ka socoto shirkii maanta, macnihii waa ragaa iqalday hadduu yidhi, waana ku fashilmay hadduu yidhi, uu qirtay dad hortooda uu ka qirtay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Muudey iyo Mursal iyo Alcadaala iyo ma arkayse wasiirka caafimaadka iyo Farmaajo hortii uu sidaa ka yiri, waad dareemi kartaa. Marka shuruudda hadda taallaa waxaa weeye wasiirka 30 jir hala ii dhaafo, saasuu yidhi isaga. Farmaajona wuxuu yidhi Xundubey anaa jaga siinayo wasiirkii amniga, laakiin waa kasoo fiirsanayaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu yidhaahdo ninkan bedel, nin kale la imow. Laakiin aamin wuu dhammaaday, Rooble ma la aamini karo hadda kadib. Farmaajo laakiin dabeecadda uu yaqaanaan kuu sheegaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur beejkiisa uu kusoo qoray baa saxa. Farmaajo weligiis ma tanaasulayo. Sambalolshana wuu sheegay, way yaqaanaan, ma tanaasulayo, laakiin wuu isdabaalinaa, wuu isdabaalinaa, wuu kuu dhigaa, wuu kuu dhigaa. Farmaajo ma samraayo, laakiin isaga tanaasul, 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 waan tanaasulu samaynaa isaga, ama ha gardarnaado ama ha laga gardarnaado, xaaladaas si uu uga gudbo tanaasulu samaynaa. Laakiin tukasho kama teginay tiri gabadhii Raxweyn, tookaan u gaadaya. Marka tookada ay taagan tahay uu ku qaadaa qofka, maba cafiyaba. This is his Character dabeecaddiisu waa sidaas. Marka sidaasi daraaddeed Ikraan haddana reer Somalilanaa hadlaayo, waxay leeyihiin gabadha annagay naga soo jeedaa. Hooyadeedna waxay tiri gabadhan way aabbayaal badan tahay. Amiin Jeesow ma matalo, yaanay ka hadlin, gaal jeclaana loo sheegayo. Haddana Somaliland baa soo baxday, Isaaq inay tahay ama dad kaloo meelaha degan. Waxaa laga yaabaa berrina inay noqoto Raxweyn, saa dambena inay noqoto Daarood, saakuunna beesha shanaad, marka kalena TPLF, marna Ingiriis bay noqon doontaa. Marka sidaa awgeed aniga marka hal shakiyaan qabaa, kiiska Injineer Yariisow meesha kama baxsana. Waan aaminsanahay, mar kale shalaan sheegay, waan ku celinayaa, gabadhan hadday dhimatay ma noola. Horta gabadhan nisaa dishay, nisaa dishay, ani sidaan aaminsanahay. Taasi warbaahin warbaahineed maaha. Gabadha gacanta nisay ku baxday aniga fikirkaygii, laakiin say ugu baxday in la dilo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in war laga dhaliyo, iyadoo war laga dhalinayo ciqaabtay ku dhimatay, kadibna diyo in la siiyo qoyska. Way isku ogaayeen Farmaajo iyo Rooble, dejinta way isla ogaayeen. Laakiin habeen dhoweyd mar aan live galay markii kooba waxaan kuu sheegay Rooble markii NISA ay usoo gudbisay warbixinta arrinta gabadha ku saabsiisan, codadkii ugu horreeyey ee kasoo booday wuuna ka naxay. Aan idiin sheegay rag uu yaqaano uusan ka filanaynin. Isaga wuxuu u haystay baaritaanka uu diray Shabaab iyo meelaha inay gelayso, laakiin rag uu yaqaano hebel hebel waaweyn aba soo boodayba, NISA ay soo gudbisay gabadhii iyagoo shaqo u dirsanaya. Marka aan kuusoo koobo, gabadha saasay u dhimatay. Haddaba su-aalaa isweydiin leh, gabadhan Injineer Yariisow gacan yaray u ahayd, ma ka marna kiiska Yariisow ya gacan yaray u ahayd, haddana sarkaal nisay ahayd, sarkaal nisana way ahayd. Bal adduunka wareega, guddoomiye gobol oo gacan yarihiisii sarkaal nise u yahay see camal? Guddoomiye gobol sideebaa sarkaal nisa loogaga dhigi karaa gacan yaro? Taasi waa su-aal adiga aan ku weydiiyey. Sidoo kale gabadha gaal jecel waayaa la yidhi, haddana waxaa soo boodaysa reer Somaliland inay leeyihiin gabadha annagay naga soo jeedaa, laba tollo waaye, hooyadeed waa Xawaadle, war u dhigma, aabaheedna waxa weeye Somaliland oo kasoo jeedaa waaye. Warka sida ay u dhigayaan raggaasi waay. Haddii marka gabadhan ay tahay reer Somaliland, markii Injineer Yariisow loo keenayey nisana loo keenayey, haddiiba Somaliland tahay, say ku noqotay gaal jecel? Si kale kuma noqon karto. Waxay ku noqon kartaa askariga marka la qoraayo Soomaaliya maanta ama shaqada damiinay u baahan tahay. Qofka waa in qof damiinta la helaa, shafka u ritaa qofkan wixii ka yimaada mas-uuliyaddiisii. Marka haddii gabadhan sida dadkan hadda shirka jaraa'id qabtay ay leeyihiin macnihii Somaliland ay kasoo jeedaa, beryahana naloo sheegaya gaal jecel inay tahay, waxaa suuragal ah in gaal jecel la yidhi mas-uuliyaddeeda qaada, damiinta inay gaal jecel tahay sheegta in la yidhi baa macquula. Sidaa lagu shaqaalaysiiyey markii ugu horreysay, iyadoo howlo waaweyn loo soo diray, iyadoo joogta Yariisow la joogta ayaa haddana gabadhan indhoosha ah meesha way isku qarxisay laleeyahay, iyadaa sii damiinataa la yidhi. Gabadha indhoosha ah Waxaa la yidhi iyaduna gaal jecel bay ahayd, waxa damiintayna Ikraan waaye inay meeshaasi ka howl gasho, iyadaa damiinatay gabadhan. Marka lacagaa la siiyey maadaama ay shaqaynaysay, fasaxii maalihii ay aadi lahayd ma aadine, macnihi way is soo xasaysaa la yidhi. Kadibna way is yeerisay, Yariisow saasoo ku geeriyooday. Su-aal haddaba, iyadoo gacan yaro u ah Injineer Yariisow oo shirna macnihii guddoomiyaha uu ku jiro shir ka jira xarunta, sidee baa gacanyaruhu uga maqnaan karaa qaraxa? Haddii Yariisow uu dhintay markii qaraxa uu dhacayay, gacanyaradii dhammaa waay waraaqaha keenayay u adeegayay xaggee jirtay? Ma askartaa meesha ka soo badbaadisay iyadoo nool? Maalintaasi ma dhuumatay? Ma fasaxaa loo diray? Shaqo kale maa loo diray? In la kala caddeeyo waay. Yariisow markii la dilay kadib, sababta markaasi Khayre ayaa ra-iisul wasaare ahaa, sababta ra-iisul wasaare Khayre uu u soo kaxeeyey gabadhaas uu Farmaajo ugu keenay waa maxay? Waxaa la xaqiijiyey in hal mar uu la kulmay, uu soo kaxeeyey, Farmaajo uu u geeyey gabadha. Iyadoo Farmaajo uu Khayre isagoo wado Farmaajo uu albaabka uga gelinayo Ikraan, waa la sheegay Khayre. Kadibna wuxuu ku yiri Khayre, meeshaan isaga tag, dibadda aad. Iyadana ma waa jooga ay dhahday. Khayre markaasaa ugu dambeysay gabadhaas kafool kafool, telefon ma ogi. Waay say ku dhacday haddana gabadhan in iyadoo NISA ka tirsan scholarship waxbarasho Ingiriiska in loogu soo diro, iyadoo 15kii sane ee ugu dambeeyey dowladnimada Soomaaliya jirtay wax askarta iyada lamidka ah scholarship loo diray UK aan jirin? This a question. Waaya waalidiinta hadda Somaliland ay kasoo jeedaa dhahay waayaan oo dhan maxay u aamusnaayeen? Hooyada markii la yidhi gabadha dhaytobaakaa lagu dilay, Shabaabaa dilay, waxay ku jawaabtay gabadhayda Shabaab ma dilin. See ku ogaatay? Waxay tiri Shabaabka dad baan ku leenahay, anaaba contacti la sameeyey, ma aysan dilin. Say ku xaqiijin kartaa? Midda kale, gabadheeda oo NISA u shaqaynaysa, sidee baa Shabaabna contacti ay kula yeelan kartaa maamada? Waa dambiile in this point, qof samayn karaa ma jiro. Waayahay, waxaan u noqonaynaa gabadha. Waxaa la sheegay markii Ingiriiska ay tagtay xaflad inay qabsatay, lacago badan ay ku qabsatay. Intee laga keenay lacagtaas? Mushaarka askariga waa la yaqaanaa. Waay Ingiriiska markay kasoo tegaysay waxay tiri baa la yidhi, aabbo waan baqayaa inaan ku laabto Xamar. Maxaa keenay inay baqdo haddaysan wax isku ogeyn? One point. Second, aabaheed wuu og yahay gabadhan inay sirdoon tahay. Hadday ku tiri tusaale adig gabadhaada hadday kugu dhahdo iyadoo sirdoon aad og tahay, aabbo waan baqayaa, waa sooma weydiinaysid maxaad ka baqaysaa gabadhaydii? Odayga waxaa la sheegay inuu yidhi haddaad cabsanaysid meeshan iska joog. Marka ma weydiinaysid miya aabba haddaad tahay gabadhaada hadday ku tiraahdo waan baqayaa aabe, hay-ad sirdoonna ay u shaqaynaysa aad ogtahay, sababta waa weydiinaysaa. Waaye Turkiga markay timaaday waa marka la leeyahay waa lagu dalacsiinaa, soo gal warwareeji. Amiin Jeesow waa hadlay, gabadha u doodaya, hooyadeed afkay furatay. Haddii alhiis alla yahay Amiin Jeesow xildhibaanna umaahan, adeerna umaahan, hayga leexdo. Hadday gabadha gaal jecel tahay, Amiin hadduusan adeer u noqon xataa xildhibaan u yahay wuu matali karaa. Aniga ninka Raxaweyne haddaan xildhibaanahay waan matali karaa, gabadha Raxaweyne waan matali karaa haddaan xildhibaanahay. Wayba diiday dhanka aabe wax ka soo gala, maamada way diiday.
Waay, in the point of waan baqayaa Turkiga markay timaado soo gal waa lagu dalacsiinayaa. Waxaan u qaatay NISA ayaa dishay haddii la dilay. Nisay ku maqan tahay, laakiin maxaa loo dilay? He kascad looma dilin, ra'yigaygii warka dhalin baa loo dilay. NISA qofka markii ay qabato warka ay ka dhalinaysana de waa qof caddaymo kale ay hayso waay, ay rabto warka ay hayso oo macnihii qofkan ay ka duubtay ama aaladaha ay ka heshay sirta ah ay raacee. Sidaas ma tahay? Qofka hadduu dhinacu uga leexdo may cadaabta waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa. Marka gabadha intaysan dhimanna raggan aamusan oo dhan ilaa iyo Ingiriiska meeshay doonta ahaato, waxaa laga yaabaa wixii raggan laga duubay caddayntoodana inta la cadaabayo in laga duubay ay caddaysayna waa laga yaabaa NISA ay hayso. Inta la cadaabayo macnii caddayntii laga dhalinayo, caddayntan ay NISA raggan ka haysay codadka iyo waxay ahaataba, gabadhan inta warka laga dhalinayay inay feermaysay maqal iyo muuqaal sax saacadda wax walba macquul waayo. Guddiga amniga qaranka muxuu ugu adkaystay Farmaajo oo ninkan la yidhaahdo Rooble iyo saaxiibadiis maxay u gariireen? Guddiga amniga qaranka waa wax weyn. Marka amnigii qaranka waayo, marka qof amnigii qaranka kusoo duulay gabadhan inay tahay sirtii dalka ay gudbinaysay, dilal fara badan, mishino fara badan oo Shabaabaa yeelay la dhahayay inay iyada ka dambeysay, dad badan ay ku maqan yihiin baa laga yaabaa. Hadhowdiina waxaa dhici karta guddiga amniga qaranka markuu isu yimaado in ay NISA dhahaan gabadhan annaga ayaa dilnay. Askariga haddii lasoo weeraro wax ma dili karaa? Haa. Waardiyahay haa. Maxaa diidaya qof intaasoo dada dilay haddii isagana la dilo sharciyan? Lacalaan kuu sheegaya aniga, laakiin waxaa laga yaabaa NISA inay dhahdo baashaan markii hore in la dejiyaa la rabay aan ku dhaha kuu sheegay, laakiin maadaama Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay arkeen Rooble inuu dhinac kale u raran yahay, muuqaaladeedii ku noqda oo arrinta ay ka weyn tahay raadinta gabadha keliya, xuquuqdeeda ay ka weyn tahay ay arkeen, ila nimankan sirdoon ay leeyihiin oo afgembi dalka la rabo in lagu qabsado gabadhaana loo soo marayo ay arkeen, sidaa la ajligeed ayaa xitaa hay-adaha dowladda dad quseeya lugta ay ula gelaysaa, ay rabaan inay u qarxiyaan. Marka taana waxay xataa khatar ku tahay wadamadii soo hindisay oo soo alifay silsiladaasi afgembiga ah, khataray ku tahay mustaqbilkooda, yani xataa khataray ku tahay, ceebays waaye adduunka, xadgudub waaye qawaaniinta caalamiga ah. Jaajuusna shareecada islaamka waxay ka qabto ma ogi aniga, laakiin dadku waxay dhahaan waa la dilaa. Caddaankana gaalada spy ay dhahaan. Adduunka jaajuus ay ugu necab yihiin adduunka. Hadda waddamada aan macnihi dilka u qorin jaajuus, sirdoonnada way dilaan, hadday qabtaan way dilaan. Hadda ogow, Yurub waddamada badanaa qofkii qof dila lama dilo. Haddana saasay tahay, sirdo jaajuuska isagoon wax macnihii wax dilin haddii la qabto mugdigay ku cunaan. Marka waa dembi aada u culus. Marka sidaas daraaddeed shirqool qaran ama khayaano qaran waxaa doontid de hadhowdii marka NISA guddiga amniga qaranka waxay la imaan doontaa guddiga amniga qaranka masalan waxaa loo shirinayo qarankiibay qoftan khatar gelisay, man daliil hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyaday ku maqan yihiin, caddaynta waatan, shaqadaasna waxaa qabtay dal hebel, dal hebel, dal hebel, gudahana hebel, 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 codka waa kan saacaddaasi iyagoo wada hadlaaya, lacagta loo diraayo, dhag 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 dhag.
Saasay u socdaan. Haddaan kuu sheega aniga, haddii guddiga amniga qaranka ay kulmaayaan, ani aragtidaydii gabadha kuma maqna bannaanka, nisaa cuntay, dilku talagal ahna ma ahayn, warka dhalin buu ahaa. Ka noqon maayo aniga, ra'yigayga waa kaas, ha igu raacin ama macnihii igu raac ama igu khilaaf. Marka afgembi baa fashilmay. Halkaas ha inoo joogto, xaqa Ilaahay hana fahamsiiyo. Ma arkayse, Buudayna waa kaas, Rooblana waa kaas, ragga aamusanna waa kaas. Ninna Kenya lagu xiray, ninkaasi Kenya lagu xiray warka uu sheegayo Ilaahay baa og qaybka, laakiin 99.9% sax waayo. Sidoo kale gabar waxaa jirta oon rajaynayo inay sarkaalo tahay, codka ama iyadoo waraysi laga qaadaya laga duubo ama iyada ha sheegto si toosa. Gabar meelaha sir Ikraan dhahaysay kow waa la iisoo diray, aniga waa dhegaystay inta aan xog ogahay. Marka gabadhaasi warka ay sheegayso wax badan baa ka runa, wax badan aan ku raacsanahay ka run ah, wax badan waa ka run. Hamoodin Fahad Yaasiin inuusan ogeyn gabadha dilkeeda, isagaa amray hala cadaaba yiri, war ha laga dhaliyuu yiri, laakiin maxay ku timaaday? Muddaa la daajinaya. Marka reer Somaliland hadday hadda soo istaageen gabadha waa gabadheenna annagay naga soo jeedaa hadday hadda leeyihiin, hadday taasi run noqoto macnaheedu waxay noqon kartaa gabadhan markii la shaqaalaysiinayay gaal jecelaa damiintay, mission weyn aan la fulinayay, gabadha indhoosha la sheegayana Ikraana sii damiinatay markii la shaqaalaysiinayay, ama ha isqarxiso ama qarxinta aniga ma og inay isqarxisay gabadhaas, laakiin damiinashada Ikraana damiinatay shaqada marka la geynayo gabadha indhoosha ah. Marka damiin kasii damiin kasii damiin, ma og tahay nimanka sirdoonnada ah marka dal la rabo in la burburiyo 10 sano 6 sano mission la fulin lahaa qofaa lagu dhex koriyaa. Tusaale ahaan Ruushka markii la jejebinayay Cold War, dagaalkii qaboobaa, Boris Yeltsin nimay dhahaan iyo nin kale ayaa labada xisbi ee shuuciga lagu kala daray, iyagoo yaraa lagu koriyey, waa lagu barbaariyey. Fiiriya hadhowdii marka yaa tartamaya, yaa tartamaya, kanna xisbigaanuu ka soo baxay, kanna xisbigaanuu ka soo baxay, labadabana waa laba lagu koriyey. Haddii kan xisbigan uu ka soo baxana waa kii Ruushka burburin lahaa, haddii kan uu ka soo baxana waa kii Ruushka uu burburin lahaa. Labadii marka waxaa ku soo baxay Boris Yeltsin. Boris Yeltsin xagguu dhigay marka Ruushka? Aawey waa kaa xuduudda Austria ayuu ka talin jiray Ruushka. Slovenia aa wadanka Yugoslavia la dhihi jiray, Slovenia aawe, Czech Republic aawe, aawey Croatia, aawey Kosovo, aawey Montenegro, aawey ma arkayse macnihii Hungary, macnihii Hungary gooni waa, aawey ma arkayse Serbia, Belgrade, meel ku sheeg, aawey Bulgaria. Dhulkan oo dhan waxaa ka talin jiray Rush, ilaa iyo annaga xataa Africa min Libya dacalkaasi Yemen Rushaa joogay, Ethiopia yaa jajabiyey Sovietka. Laba nin baa lagu kala daray labada xisbi, 10 sano 20 sano waa lagu koriyey. Kadibna labadii markay tartameen Boris Yeltsinaa soo baxay, Putinaa ka gaaray. Putin hadda inuu Ruushka leeyahay oo kale maaragta, inuu isagu leeyahay oo kale markuu yahay, because Ruushkii dabayaaqadiisi isagoo nafta ay ku daba yar tahay markaasay fahmeen too late. Boris inuu burburinayo too late, goor dambay fahmeen, Maraykanaa ku dhex dhisay. Marka dagaaladu ma yara, arrimaha sirdoonkana waa sheeko culus. Dalkana marka la rabo in la burburiyo annaga de deg degaa nagu jira, waxaa lagu soo diraa qof macnihii aadan malaysanaynin, xataa kuleejkaagaa lagu soo daraa, cunug yaraa kuleejkaaga lagu soo daraa, waa lagu korinaa, ma ka shakisanid, waxba ma tihid. Hadda ma fahmaysaa?
Gabadha yaa shaqaalaysiiyey? Soo sheega dee. Gabadha sirdoonka yaa ka shaqaalaysiiyey? Yaa yaqaana? Ma garanaysaan? Gobolka Banaadir yaa ka shaqaalaysiiyey haddana? Sirdoonkana yaa ka shaqaalaysiiyey? Gobolka Banaadir injineeririisa waa keenay Claar, sirdoonkana yaa geliyey? Sambaloolshe. Sambaloolshe waayo taliyii hore ee NISA, haddana intuu ka tirsan yahay dambu qolyaha mucaaradka Dambu Jadiid. Ninka gabadha marka la waayeyna baa dhahaya idaacadaha isagu ahaa. Marka sheekada hadday gudaheenna tahay way fiicnaan lahayd. Gudaheenna ma ahan, gudaheenna keliya ma ahan, way ka weyn tahay. Waxaan idiin sheegay macnihii shax waxay dejiyeen Masar, Ingiriiska iyo waddamadan in reer Yurub Ingiriiska way isla socdaan. Ya ogow, waxaan kuu sheegay Ingiriiska, reer Yurub, Masar, Kenya, Imaaraadka, Khaliijka waxay la jiraan mucaaradka Roble si uu meeshaan u qabsado. Maraykankana waxay toos ula jiraan Farmaajo, hadda toos iska dhiciyay dheheen. Sirdoonka Soomaaliyana ninka gacanta ku haya Maraykan waayo. Waxaa daliil kugu filan doraad gabadhan markii la weyn doono muddo ku siman nin Ingiriis ah oo basaas ah ayaa Xamar lagu qabtay. Soomaali ma qaban, Amerikaanka Maraykanka Xamar ku qabtay, way kaxaysteen, dalkiisi ma geynin. Waxaan rabaa gabadhan sirdoonka ah haddii dembi ay gashay dadka faaq dhahayaan rabaa inaan ogaado. Ingiriiska soo power fiita male haadhe, nin Muqdisho jooga oo Ingiriisa Maraykan qabsaday, way kaxaysteen. Waalidiinta ninkaasi maalin iyo habeen joornaalada way ku qorayiin, way oynayaan, dowladda wiilkeena way dayacday, way dayacday. Arrin sirdoon waay. Sirdoonkaaga haddii dal kale uu macnaa isagoo sirdoona uu ku dhex qabto, dowladdaada way inkiree. Saas waa sharciga, way inkiraysa haddii sirdoon uu yahay. Hala cuno, hala ma naqaanay leedahay. Faylkiisi ma arkaysa, booliiskii ma yaal moogta. Qofka sirdoonka ah sirdoon baa haysta. Marka sidaa awgeed macnihii gabadhan marka la weynayay iyo ninkii Ingiriiska Xamar Maraykanka ay ku qabsadeen oo sirdoonka ah, Maraykan maxay nin Ingiriisa, Ingiriis iyo Maraykan way isu dhow yihin weliba. Sababtay uga sirdoon asxaan male, saaxiib baan nahay ma jirto. Laba isla dhalatay haddii askar sirdoona loo qoro, labadii oo shaqo loo kala diray, haddana iyagaa la isu diray, iyagaa iscuna, isbaabiya. Sirdoonka lagu sheegay shaqadoodu waa intaas. Gabdhaha sirdoonada u shaqeeya kunturaadooda xataa waxaa ku jirta ninka inay la raaxaystaan, wax walba ay u sameeyaan, microfon iyo bahal yara inta loogu xiraa marada ama cinjir yar, dharkay dhiganay, xaggay dhiganay, way awood badan tahay. Ninkan waxaa laga rabaa in wax laga duubo bes, xanjay usoo dhiibaan ama waxbaa biyaha loogu daraa markuu musqush ku maqan yahay. Qofka mas-uulkaa la tuma la leeyahay, wax walba kaa samaysto. Waa sida ay tahay waayo, diin xumo waayo. Marka ninkaa Ingiriiska iyo weynta gabadhan way isku soo beegantay. Marka meeshan siro badan oo la ilaalinayo ayaa jira. Marka kiiskan hala duugo waa la isku ogaa, reerka diya hala siiyo, Rooble iyo Farmaajo waa la isku ogaa. Laakiin bahashii way weynaatay, hadee bahal weyn waayo. Mar hadday weyn tahay waan isbadbaadinaynaa waay. Marka guddiga amniga qarankaan keenaynaa, gabadhana waxay dhihi doonaan, waa arki doontaan, annagaa dilnay. Nisay ku maqanta gabadha, ku talagalna looma dilin. Ani ra'yigayga waay, ku talagalna looma dilin. Leexada la saaray iyadoo war laga dhalinayo cadaabay u dhimatay. Marka su-aasha ugu dambayso aan qabo waxay tahay, haddii gabadhii reer Somaliland ay galabta soo istaageen ay dhaheen Ikraan Tahliil gabar Somaliland ka soo jeedo waayo, gobollada waqooyi ay dhaheen, hal su-aalaan qabaa. Marka beryahan Hawiye Hoteeladay ku shiraayeen, waxay dhahayeen gabadha annagay naga soo jeedaa, gabar Hawiyaa maqan, xataa dhiigaa loo geli gaaray. Waxaan maqlay xataa in daraaddeed gabar loo dilay, gabar maskiinad ah, walaalaha Gaal Jecel, in ay ma arkayse Shabaab intay u geeyeen ay dhaheen gabadhan askariyad waay, iyaguna ay qaleen. Dad baa loo qabqabtay. Waayo, macnihii waxaan rabaa inaan ogaano dadkii macnihii Hawiyaha ahaa baraha bulshada iyo hoteelada Hawiyaa lagu soo duulay babababababa dhahayay oo burqinayay, haddii maanta reer Somaliland gabadha annagay naga soo jeedaa ay shir jara ay la taagan yihiin, horta ma gabadha macnihii reer Somaliland miya Somaliland ma iskale oo ay kasoo jeedaa mise Hawiyay kasoo jeedaa? Su-aal waayo. Okay, haddii Somalilandta hadda macnihii sheeganaysa ay noqoto, Hawiya muxuu la dagaalamaya marka? Gabar Hawiyaa macnihi maqan maxay hoteelada u garaacayeen? Su-aashaasi waxaan rabaa iyadana jawaabteeda ciddii heli kadha in ayna siiso. Hawiye maxaa marka uu u dagaalamayay? To know, inaan ogaado waayo. Ha waayo, Cabdiwahaab xaaskiisa way hadlaysaa, waxay leedahay macnihii ninkaygii gabadhaasi wixii uu ka qoray meesha ay ku maqan tahay ayaa loo afduubtay iyadana.
Waxaana na soo gaaray inuu Cabdiwahaab arrin Soomaaliya loo haysto, maadaama uu asaga ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, uuna markasta jeclaay Soomaaliya say ku nabad ku hesho oo Soomaali ay Soomaali weyn dhan ay isu imaado. Laakiin hadda waxaa dhacday inay Soomaalidii dhexdeedii ay isu isticmaalaan dad kale, oo Cabdiwahaab arrin ka imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu Cabdiwahaab maanta uu xiran yahay, taasna oo naxdin weyn annaga maanta nagu qabatay, oo arrintaasna ay tahay arrin xogaal loo haayo, arrin dhab ay.
Ogow ya, Cabdiwahaab nin iska hadlamaanaya, professor jaamacadeed waay, Kenya wax ka dhiga. Gabadhaasi macnihii Ingiriiska wuxuu sheegay Imaaraadka iyo Masar ay u xiran tahay yiri. Waaya, waxaan rabaa inaan ku noqdo marka pointiga ugu dambeeya, gabadha ma Gaal Jecel baa mise waa qabiilo kale? Macnihii maxay Hawiye ay la dagaalamayeen? This is my point. Ilan Hawiyuhu waxay lahaayeen gabadh annagay naga soo jeedaa. Qodobka isagaa waxaan rabaa
La baadi doono oo cadaaladda garab siiyo ra-isul wasaaruhu. Waan ku taageerna, waan ku wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Bacda salaan, waxaan halkan ra-isul wasaaraha uga soo jeedinaynaa Maxamed Xuseen Rooble inuu maaragtay kuna taageeranaa inuu kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh Soomaaliyeed, muwaadinad ah, dalkeedii qarankeeda u shaqaynaysay, in uu cadaaladda kiiskeeda la baadi doono oo uu cadaaladda garab siiyo ra-isul wasaaruhu. Waan ku taageerana, waan ku garab istaagsannahay. Mabaadida dastuurkeena qeexaya inuu qofka muwaadinka ahi uu leeyahay xaqa noolaanshaha, inuu leeyahay xaqa amniga iyo inuu ka nabad helo in la dhibaateeyo ama naftiisa la gooyo. Ikraan Tahliil Faarax, siduu walaalkiigii horeeye sheegay, gabadh laba tollo ah weeye, gabadh kasoo jeeda maaragtay gobollada waqooyi oo maaragtay annaguna maaragtay aan kasoo jeedno weeye. Gabadhaas waxaana saaran mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhan saaran oo kow ah, iyo mas-uuliyadda ehelnimada ah ee gabadhaas aan ognahay ama u tirsanano inay tahay gabadh maaragtay kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan degmada Xaad Saalax. Markaa waxaanu ra-isul wasaaraha maaragtay ku garab taaganahay, ummadda Soomaaliyeed o dhanna ugu mahad celinayna garab istaaggii ay kayskaas garab istaageen. Runtii ra-isul wasaaraha oo lagu wareejiyey, madaxweynuhuna oo goob fakaaro ah oo baarlamaanka hortiisa uu kaga wareejiyey amniga qaranka iyo doorashooyinka. Waajibaadka ugu horeeya saaran waxa weeye ama lagu taskaraynaya ama lagu miisaamaya ra-isul wasaaraha cadaaladiisu waxa weeye sida uu kayskaas ka yeelo.
Eedeysanayaashii kiiskaas runtii ku eedeysanna, kuwa xilalka haya ama xilalka loo magacaabayna inuu maaragtay xasaanadda ka qaado sidii horeba uu yeelay, kuwa kalena inuu cadaaladda soo wada hor istaajiyo dhammaantood.
Afgembi, afgembi kama noqonayo, afgembi fashilmay waay marka. Laakiin Rooblihii maanta markay isu soo dhawaadeen isagii Farmaajo ayay hooyadii, aabbihii iyo dadkanba shir ay qabteen iyagoo isku waddo maraayo. Marka afgembigii wuu fashilmay, laakiin Rooblaha cadaaladda aa ka sugaysaan isagaaba dhiiqa lugaha kula jira, Farmaajuu ku ooynayay maanta. Xaqiiqan kuu sheegay aniga, labadaba way ii siman yihiin. Waa idin salaamayaa. Gabadha marka ama Hawiye ha noqoto ama Isaaq ha noqoto ama beritoolana TPLF ha noqoto, saa dambe Raxaweyn, saakuun Kenyaati, marka dambena Daarood Majeerteen ha noqoto, beesha shanaadna waa inay kusoo biirtaa.
Eheed goor horaay eheed gabi ii gamuunkeed, goor horaay eed ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed waa kasoo gudubteena. Gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob wala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abrohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow, reer gaashaan bishaar, reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golwihin buuro gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer moogi gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalinka siirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeeki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gamaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gamaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiyo gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino.